Insha Allahu tacaalaa waa 4:30 galabnimo. Shaqadii birito carradii aan ku shaqayn lahaynay oo ah caramaayo oo carrada bulukeytiga looga maarmin baana soo gaarayso. Gaariga ayaa noo wado, waana lacagta hooyo Ifraax Cabdulqaadir wiil la dhahayo dhintaa loo bixiyey. Allah u naxariisto. Bismillaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Waa dhigitaankii iyo salaaxitaankii bulukeytiga. Bismillaah, allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahu barakeey, ilaahu waan ugu ceebeyn, ilaahu waan ka taxadirnay, ilaahu waana fadeexayn, ilaahu qalabka ugu qaalisanaan gelina. Bismillaah. Safiitadii baa hadda la bilaabayaa. Waxaa bixisay hooyo Shamso Khaliif Cali. Allaha barakeeyo wiilasha, allaha u hagaajiyo kuwa waxbarashada ku fiican, akhlaaqda ku fiican, waalidka baari u noqda, naftooda wax tara allaha uga dhigo. Insha Allahu tacaalaa shaqadii saaka 8da subaxnimo noo soo bilaabatay, hadda oo 5tii galabnimo wax yar ay dhiman yihiin way noo xiran tahay. Waxaa jidka ku soo jiro masjid oon weysaqaad lahayn ayaan soo wadaa insha Allahu tacaala. Masjidkaa u diyaar garow, weysaqaadkiisa qaado iyo baraagta. Insha Allahu tacaalaa waa 4:30 galabnimo. Shaqadii birito carradii aan ku shaqayn lahaynay oo ah caramaayo oo carrada bulukeytiga looga maarmin baana soo gaarayso. Gaariga ayaa noo wado, waana lacagta hooyo Ifraax Cabdulqaadir wiil la dhahayo dhintaa loo bixiyey. Allah u naxariisto. Waa lacagta hooyo Ifraax. Hooyo magaceeda intaasaan ka hayaa. $200 bay noo soo dirtay, $347na walaalkeed baa soo diray. Wiil dhintay bay u bixiyeen. Wiilka qabriga rawdatun min riyaadi iljanna allah uga dhigo, qabriga mugdigiisa allah ka badbaadiyo, ciriirigiisa allah ka badbaadiyo, kuleelkiisa allah ka badbaadiyo. Walaalka 347da noo soo diray iyo hooyo Ifraaxu 200 noo soo dirtay, muraadyada ay leeyihiin allah ku siiyo. Hadda carradiyaan la degaynaa. Biriton insha Allahu tacaala shaqada ugu xooga badan dugsiga ayaa insha Allahu tacaala geli doonaa. Waa diyaargarowgii inay caradu naga soo daahda ayaan diidanaynay. Caraday beri lagu shaqaynayo wa hayo shubdheh.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah nagu deeqay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo shaqada maanta waxa ku jirto 9 qofood. Shaqadaynu waa isi saaran tahay. Shaqada koowaad waa jeexitaanka dhulka. Shaqada labaad, Soomaalidu waxay dhahdaa laba qalalan isma qabato. Dhulkii la jeexay ee loo diyaarinayay dhigista bulukeytiga ayaa la waraabinayaa. Biyo ayaan ku fasaxaynaa si bulukeytiga cimrigiisa oo u dheeraado. Marka saddexaad bulukeytiga la dhigayaa, waa shaqadayna saddexaad, bulukeytiga ayaan dhigaynaa. Shaqada afaraad bulukeytiga ayaa la salaaxayaa. Halkaa waxaa geli doono carradii aan shalay la degnay 4tii barkii galabnimo oo loo yaqaan caramaayo iyo shamiidadii ayaa laysku qasayaa, dabadeedna biyaa lagu fasaxayaa. Shaqada kale oo aan maanta qabanayno, safiitadii dugsigaa la saaraya. Shaqada kale oo aan maanta qabanayno, musqushii dugsiga ayaa la hagaajinayaa. Insha Allahu tacaala shaqadiina way noo furan tahay. Haddana insha Allahu tacaala labada dhinac laba wiil oo jeexitaanka dhulka keliya ku shaqaysata ayaan gelinaynaa, ma ahan kuwii qabriyada qodaay. Haye, bismillah. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muhammadin. Waa dhigitaankii iyo salaaxitaankii bulukeytiga. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muhammad. Ilaahu barakeey, ilaahu waan ugu ceebeyn, ilaahu waan ka taxadirnay, ilaahu waana fadeexayn, ilaahu qalabka ugu qaalisanaan gelina. Bismi illaah. Safiitadii baa hadda la bilaabayaa. Waxaa bixisay hooyo Shamso Khaliif Cali. Allaha barakeeyo, wiilasha allaha u hagaajiyo, kuwa waxbarashada ku fiican, akhlaaqda ku fiican, waalidka baari u noqda, naftooda waxtara allaha uga dhigo, gabdhaha allaha u hagaajiyo, odayga allaha u hagaajiyo. Hooyo Shamsa Khaliif Cali wax kasta oo ruux muslima oo ku farxa allaha siiyo, hadday tahay horumarka carruurtayda, midnimada wiilasheeda iyo gabdhahayda, caafimaad qabka odaygayda, naftayda, reerkaasoo dhan allaha barakeeyo. Waa safiitadii hooyo Shamse Khaliif Cali.
Insha Allahu tacaala shaqadii saaka 8da subaxnimo noo soo bilaabatay, hadda oo 5tii galabnimo wax yar ay dhiman yihiin way noo xiran tahay. Waxaa jidka ku soo jiro masjid aan weysaqaad lahayn, oon weysaqaad lahayn ayaan soo wadaa insha Allahu tacaala. Masjidkaa u diyaar garow, weysaqaadkiisa qaado iyo baraagta. Shaqadu way noo xiran tahay.